Maareeyaha shirkadda laydhka ee National Electricity ayaa sheegay in la googooyey xadhkahoodii laydhka, islamarkaana dhulka la dhigay qaar ka mida birahooda, isagoo sheegay in saqdii dhexe xalayna laga jaray laydhka qaar ka mid ah xaafadaha macmiilka waa.
Xalay waxaa jibay nagu ahayd oonan maaragtay aanan u baranin xalayto, markaa dee wayna saamaysay runtii.
Kolkaa tallaagadihii wax kasti way isbanadeen, alaabbaa ku jirtay, qaboojiyaashii oo dhammi way isbanadeen.
Ilaa saaka, ilaa salaatule, ilaa subaxdii hooye waxaanu ahayn bilaa laydh. Tallaagadiina hilibkii wuu nagaga qurmay. Dawooyin baa jira dadku isticmaalaan oo lagu rido, maxay idhahdeen, tallaagadaha. Dee hooye, waxaanu idinka codsanaynaa dowladda cusub inaad noo soo daysaan laydhka. Ilaahay khayr ha idin siiya.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda laydhka ee National Electricity, Sheekh Maxamed Xuseen.
Taagannahay iyo birtanin hoos taagannahay iyo waayarkan oo xalay saddexdii habeennimo la jaray oo laga gooyey dadkii macmiisha ahaa, oo sidaas soo aragteen hilibkii ka qurmay, khudaartii ka dhimatay, dad dawooyin ugu jireen, dawooyinkiina ay xumaadeen, dadkii waalidiinta ahaana meel madow ay fadhiyeen xalay oo dhan. Ayaa maanta markaannu soo baxnaynu sahankii ku soo baxnay, waxaannu la kulannay xadhkahaasoo dabaysan, kuwaasoo dabaysan. Xaggaa dambaan ka reebay iminka, halkaasaan ka yar jaray, dabeetana halkanay soo taagay saaka. Waa mahallaka weeyaan. Ninkani wuxuu ku talagalay inuu dad badan laayo. Ciyaar ma gala, waxani waa naar weeyaan. Marka wax lagu ciyaaro maaha, wax lagu dagaalamona maaha, wax lagu goolaaftamona maaha. Hadduu inan yaroo aan aqoon lahayn oo la baray dabka sida loo jaro intuu yimaado operation inta lacag la siiya la yidhaha xadhkaha soo jarjar, caalamku sharciyuu ka leeyahay. Isaanu soo marray dad waalidahoo irbadihii macaankee lagu duwarayey ee lagu mudayey ay ma taqaannaa meeshay kaga xumaadeen, dad khudraddii yaraa iyo hilibkii yaraa iyo khudraddii ku riday ka xumaadeen. Waxa weeyaan waa la arkayey oo dadkii arkayeyna waanu aragnay, ma taqaannaa saacaddii ay operationka fulinayeen iyo gaadiidkoodii saacaday fulinayeen iyo ciddii fulisayna waa dee waanu arkayna, waanu ognahay, waa la garanayaa, cid kalena maaha. Qoladii Doraatoole hawsha ma taqaannaa fulisay ee aanu ugu nimi ayuunbaa haddana mar labaad hawshii fulisay, cid kalena maaha. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxaan leenahay waxaan oo kale uma dulqaadan doonno hadda kadib, waanu ka dagaalami doonnaa, waanu ka dagaalami doonnaa, wax iyagana waanu ilaashan doonnaa, waanu difaacan doonnaa. Ha loo sheego, sharciguna waa dhex weeyaan, dhex buu noo yahay. Waxaanu leenahay dadka sharcigu waxa ka qabto. Maanajarka shirkadda qaybtan u jooga ayaa hawsha fuliya. Sunpower weeye shirkaddu. Baraajkana waxaa la yidhahdaa Egas Havoyoco la yidhahdaa, Egas Havoyoco, halkaynu taagannahay.
Intaas kadibna waxaanu la xidhiidhnay shirkadda Sunpower aan wax ku weydiinay maareeyaha.
Waxba kama jiraan. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ah, maxaa la yidhaahdaa, Sunpower baa la googoysay ama dad guriga ka baktiisay. Hadday dee jiraan, waxaa jira amni baa dee jira, maxaa la yidhaahdaa, cid baa xil saaran. Dee ma nihin dowlado isgarab yaalle, dalka dowlad baa ka mas-uula. Inaan isku eedayna maaha, maxay hayday, waxaan dee jirin. Hadday dee macnaha cid laga cabanayo amba dhibaato la sheegayo amba cid dembiba gasho, de waxaa loo maraa barsoska, macnaha waxaa loo maraa dariiqa dee maxay hayday amniga iyo cidaha ay khusaysaa loo maraa. Qofkana la iskama ribeeyo.